Marka maxaa la dhahayay, wiil yaroo iska xanuunsan, ma fahanto, adiga da'diisana dhalinyaranimo ku jirto. Marka waxaa la dhahay dabaqa aan iska soo tuurin, ma fahmino. Marka ilaa amarkiisa maanta alxamdulilah alahan oo igu suma baa lafta kama bixin, laakiin ma fahantay, maxaa la dhahay dhaawac yaraa soo gaaray.
Cunuga dabaqaas kore ka soo dhacay, intuuna ku dhacay. Marka waxaa asagoo miirkiisa maqan yahaa lasoo wada, bajaajaa la saaray.
Dhacdo ay si weyn uga argagaxeen dadka deegaanka ayaa caawa waxa ay ka dhacday degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa timid kadib markii wiil dhallinyara uu iska soo tuuray dabaq ku yaalay degmadaasi, waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad hadda lagula tacaalayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wiilkan dhallinyarada ah, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen, waxaa la sheegay in horey xaaladda caafimaad ay u haysatay, islamarkaana taasi ay keentay inuu iska soo tuuro dabaqa. Ehelka wiilka dhallinyarada ah ee dabaqa iska soo tuuray islamarkaana xaalad halisa hadda ku jira ayaa waxaa markaasi isku daynay inaan helno, iyadoona taasi inoo suurtageli weyday. Qaar ka mid a dadkii goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa Kalsan la hadlay, waxayna ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Cunuga dabaqaas kore ka soo dhacay, intuuna ku dhacay. Marka waxaa asagoo miirkiisa maqan yahaa lasoo wada, bajaajaa la saaray. Wallaahi miirkiisa waxaa waaye qof hadlayna ma ahan, waxaa waaye indhihiisa birbirka siinaya, mootaan la saaray waana lala cararay. Cunuga dabaqaas kore ka soo dhacay, intuuna ku dhacay. Marka waxaa asagoo miirkiisa maqan yahaa lasoo wada, bajaajaa la saaray.
Marka maxaa la dhahayay, maanta arrin mucjisaa degmada Shibis ka dhacday, gaar ahaan laanta Xalane, ma fahantay. Marka maxaa la dhahayay, wiil yaroo iska xanuunsan, ma fahanto, adiga da'diisana dhalinyaranimo ku jirto. Marka waxaa la dhahay dabaqa aan iska soo tuurin, ma fahmino. Marka ilaa amarkiisa maanta alxamdulilah alahan oo igu suma baa lafta kama bixin, laakiin ma fahantay, maxaa la dhahay dhaawac yaraa soo gaaray. Maxaa la dhahay marka hadda isbitaalaa la geeyey, ma fahmino. Marka arrintii hadda lagu jiraa arrin mucjisa leh oo naxtin leh oo macnaha dhalinyarada Shibis iyo wax walbo quus ka dhigaysa, marka niyad jebin macnaha u keeni karto ama degmada ka dhacda. Insha Allah waxaan rajeynaa marka marka noo soo laaban oona macnaha kasoo kabsadaa rajeynaa dhammaanteena. Walaahi saaxiib, yarka markuu saa uu soo dhacay, adiga dabaqu iska soo tuuray, ma fahanta. Markuu isoo tuuray kabacdeen, yacni jiingadaanoo kasoo dhex baxay. Markaa saaxiib macaan, jiingadii intuu ku dhacay waa kana ujeediin meeshaan ku dhacay, ma fahantay. Marka maxaa la dhahaya, haddana insha Allah caafimaad warta u rajeynaa, ma fahantay. Ilaahay isna caafiyo familkiisana, markano yacni Ilaahay u fududay arrintiisa. Wax yar, ma fahantay, wax yar waa dareemi kartaa ma qof dhulkoo madaxa ku dhufsado, ma fahantay. Qof markuu dhul madaxa ku dhufsado waa dareemi kartaa, yani waxbaa iyo isku wax darsama, ma fahantay. Marka Ilaah u fududay, madaxna waa macnaha meel halis waa, ma fahantay. Anakana xumaantaas ka badan waa aragnay, Xamaraana joognaa. Ilaah u fududay macnaha arrintana inay macnaha nabad ku dhamaataa rajeynaya. Dhalinyarada Soomaaliya waxa ay kana la talinaa.
Anigoo saaxib intaa fadhinay aniga asxaabta, cunuga dabaqaas kore ka soo dhacay, intuuna ku dhacay. Marka waxaa asagoo miirkiisa maqan yahaa lasoo wada, bajaajaa la saaray. Wallaahi waxaa waaye qaybta koruu fadhiyey, dhago isticmaalaya, kama qasnayn. Waxaad dhici karta xataa problem family xataa way dhici kartaa, waa fahanta ma waa kaa maya. Cunuga waxaa waaye xaafadda uu ku cusub yahay saa jeclaha. Wallaahi 18, 19 jir waxaa ku qiyaasaa daadiis. Dhiig maskaxdiisana banaan kastoo waxyaar yaalay, inta kale waxaa waaye ma sheegi kari inuu jab iyo waxaas jar ma sheegi kari. Wallaahi miirkiisa waxaa waaye qof hadlayna ma ahan, waxaa waaye indhihiisa birbirka siinaya, mootaan la saaray waana lala cararay, isbitaalka Kalgaala la geeyey. Dabaqa koroo ka soo dhacay, jingadaas aa ceemiyey, duuduud oo kusoo dhacay jingada ceemiyey, qaybtan jikada oo ku dhex dhacay. Sidee u caawisay? Waxaa waaye qofkan hadduu derbiga ku dhici lahay madaxiisa qarxi lahay ama waxbaa qaab halis kale geli lahay. Wuxuu ku badbaaday jingadaas alwaax iyo waxaa ka horeeya mo.
Inay ma arkin oo ku qancaan wax walbo dalkooda iyo dadkooda diintooda ku qancaan, macnaha meel iska tuurin, isdil, ciyaalawanka sibiyada iyo waxaasna macnaha iska dhaafaanayo. Arrimahan oo kale waxaa keeni kara qofka inuu problem ku furo macnaha. Asiga wallaahi horta waxaa la wuu xanuunsan yahay horta la dhaha, ma fahantay. Qofkana waxaa laga yaabaa inuu problem family haysto, problem yacni wanka sbiidka iyo waxyaabaha khamaaraadka iyo balwad noo isticmaal, fahantay. Laakiin yarkaas qof balwad lama ahan, laakiin qofka markuu balwad leeyahay mise markuu wanka sbiid iyo xoolaa noocaas oo yaqaan horta uu isticmaal asin, ma fahantay, ma isticmaala lama dhahayo macnaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u yaraaday dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.